Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo saacadihii u dambeeyay isku sii ballaarinaya deegaano badan oo ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ciidamada oo go'doon geliyey guuto ciidamo huwanta ka tirsan oo ku sugnaa duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sarkaal muhiim ah oo halkaasi ku go'doonsan magaciisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya saacadihii u dambeeyay ciidanka Somaliland oo sii laba jibaaraya howlgallada ka dhanka ciidamada huwanta, xilli ciidamadu ay gaareen saacadihii u dambeeyay deegaano badan oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood. Warka kasoo yeeray garaadada beesha Dhulbaante ee naxdinta leh ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo mas-uuliyiinta ciidamada huwanta oo saacadihii u dambeeyay ku calaacalayay saraakiisha ciidanka Somaliland, iyagoo ka cabsi qaba in ciidamada Somaliland ay si toos ah ula wareegaan dhammaan deegaanada huwanta maalmihii u dambeeyay ay ku sugnaayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyay isku sii ballaarinayay deegaanaha huwantu muddooyinkii u dambeeyay ay ku sugnaayeen oo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka tirsan. Ciidamadan ayaa lasoo warinayaa in saacadihii u dambeeyay ay si toos ah u tagayeen deegaanadaas oo maalmihii u dambeeyay ahaa deegaanadii ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ay sida tooska ah uga howlgalayeen. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa inoo xaqiijiyay in ciidamada huwanta halkaasi si weyn looga adkaaday oo dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay ay ka baxeen. Waxaana ciidanka Somaliland saacadihii u dambeeyay ay sameynayeen howlgallo culus oo deegaanada duleedka magaalada Laascaanood ay si toos ah uga sameynayeen. Saraakiisha ciidanka ayaan kasoo xiganay in ciidamada qaranka Somaliland ay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan ciidanka ayaa muujinaysa saldhigyada duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay ciidanku si toos ah gacanta ugu dhigeen oo gebi ahaanba waxaa faaruujiyey ciidamadii huwanta oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi sida weyn ugu dhuumaaleysanayay. Marka la eego saldhigyada iyo fariisimaha ciidanku ay gacanta ku dhigeen ayaa muujinaysa in ciidamada huwanta marka gacantoodii ay ka baxday deegaano masaafo ahaan aada u ballaaran oo weliba si toos ah gacanta looga dhigay. Ciidamadan ayaana lasoo warinayaa in iminka ay si toos ah uga shalaynayaan dhammaan deegaanadii sida tartiibta ahayd gacanta looga dhigay oo iyagu ay faaruujiyeen. Ciidanka ayaan kasoo xiganay in iminka ay ku sugan yihiin deegaano ballaaran oo dhaca duleedka galbeed, halkaas oo la filayo in saraakiisha qaranka ay si toos ah u tagaan. Saraakiisha ciidanka ayaana lasoo warinayaa in ay iska xaadirinayaan jiidda hore ee dagaalka, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay si toos ah ugu dagaalamayeen ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidamada huwanta ee halkaasi sida tooska uga dagaalamaya. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo wata gawaari dagaal in lagu arkayay iyaga oo kasii baxaya magaalada Caynaba ee gobolka Sool, waxaana ay kusii jeedeen jiidda hore ee Laascaanood, halkaas oo ay qeyb weyn ka noqonayaan sidii loo gabagabayn lahaa, sidii loo ciribtiri lahaa, sidii halkaasi looga bixin lahaa dhammaan ciidamada huwanta ee muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ku dhumaalaysanayay. Saraakiisha ciidanka ayaana kasoo xiganay in iminka ay gabagaba marayso diyaargarowgii ugu xoganaa ee ciidanku ay ku qabanayaan dhammaanba deegaanadaasi, iyadoo maanta oo Jimcaana uu soconayo dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa. Ciidamada ayaana si weyn halkaasi isugu ballaarinaya. Xogaan hele ayaa sheegaya howlgalladii ugu ballaarnaa abid inay ka soconayaan duleedka Gooja Cadde iyo deegaano hoostaga magaaladaasi, waxaana iminka lasoo warinayaa in gebi ahaanba ciidamadu ay si weyn gacanta ugu dhigeen deegaanadii ugu ballaarnaa, deegaanadii sida weyn muddooyinkii u dambeeyey huwantu ay ugu sugnaayeen. Saraakiisha ciidanka ayaana iminka waxay si toosa usoo bandhigayaan in maanta oo Jimco ay tahay maalin si weyn huwanta loo jibin doono, maalin laga adkaan doono, maalin si toosa looga qabsan doono dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay. Marka la eego tallaabada culus ee ay qaadayaan ciidanka Somaliland ayaa muujinaysa in waayahoodii gobolka Sool uu soo gabagaboobay ciidamada huwanta, iminkana ay u muuqato in si toosa looga adkaanayo. Saraakiisha ciidanka ayaana waxaan ka soo xiganay in iminka deegaanadii ugu ballaarnaa gacanta looga dhigay ciidamada huwanta, sidoo kalena si weyn halkaasi awoodooda ee loogu soo bandhigay. Saraakiisha ciidanka ayaa gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa geeyey.
Duleedka Laascaanood. Arrintaas ayaana ka turjumaysa in huwanta markan si weyn loogu diyaar garoobay, waxaana muddooyinkii u dambeeyay ay ku calaacalayeen saraakiisha ciidanka Somaliland. Garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha ciidamada huwanta ayaana si toosa waxay u sheegayeen in ciidanka Somaliland ay si toosa ugu soo wajahayeen deegaanadaasi. Arrintaas ayaana lagu sheegay inay tahay mid si toosa uga hor imaaneyso huwanta iyo in laga adkaado gebi ahaanba deegaanadii maalmihii u dambeeyay ay sida tooska ah ugu dagaalamayeen. Xogaan helna ayaa waxay sheegayaan in ciidamada huwanta markan awoodoodii la dhimay, markan si weyn looga adkaaday, markan la burburiyey awoodoodii ay ku lahaayeen gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay in imika si weyn ciidanku ay u diyaar garoobeen. Gawaari dagaal ayaana waxaa la geeyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan oo gaaraya dhowr iyo toban kun oo askari, ku dhawaad 20,000, ayaana imika isku ballaarinaya deegaanadii ugu badnaa oo duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ciidamadan ay u kala baxayaan kuwa qaab infantry ku dagaalamaya, kuwa wata gawaarida dagaalka, waxaana dagaaladan si weyn loogu arki doonaa wacdarana ay kusoo dhigi doonaan ciidanka sida gaarka u tababaran iyo ciidamada kale ee qalabka sida, kuwaas oo si laxaad leh uga qayb qaadanaya dhammaan dagaalada ciidanku ay la galayaan. Marka la eego tallaabooyinka culus ee ciidanku ay qaadayaan ayaana muujinaysa in huwanta markan laga adkaanayo, in huwanta markan calaacal afka ay jabsadeen, welibana baaq kala duwan ay u dirayaan ciidanka Somaliland iyo saraakiisha, iyagoo ka cabsanaya in gebi ahaanba awoodoodii la muquuniyo, in laga adkaado, in lasoo gabagabeeyo oo waqtigoodii iyo waayahoodii gobolka Sool si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyo. Saraakiisha ciidanka ayaa lasoo warinayaa in imika ay si toosa usoo bandhigayaan in huwanta markan ay tahay markii ugu dambeysay ee looga adkaaday dagaalada jiida hore ee foolka foolka loo yaqaano ama wejiga wejiga, waxaana iminka ay sameynayaan dib u gurasho. Waxay ka baxayaan deegaanada iyo saldhigyada sida weyn ciidanku ay ugu sugan yihiin. Marka la eego dhammaan howlgalladii ciidanku ay sameeyeen, calaacalka kasoo yaray ciidamada huwanta ayaa muujinaya in huwanta marka laga adkaaday, in huwanta markan waqtigoodii uu soo gabagaboobay, welibana si toosa halkaasi ay ugu fashilmeen dhammaan tallaabooyinka kala duwana ay qaadeen. Saraakiisha ayaana sheegay in ciidamadu aysan dib u soo laaban doonin ilaa ay ka tagayaan magaalada Garoobe, halkaas oo ciidanku ay si toosa cagta u dhigi doonaan. Ciidamadan ayaana isku dhaarsaday in aan dib loo soo laaban doonin ilaa laga xoreeyo taaka ka mid ah dhulka Somaliland oo ay gacanta ku dhigayaan ciidankani. Marka la eego tallaabooyinka ciidanku ay qaadayaan ayaana gebi ahaan waxaad ka dheehan kartaa in arrintani ay tahay mid culus, welibana si toosa ciidanku ay ugu soo bandhigayaan wacdaraha la yaab kale iyo in gebi ahaanba markan awoodoodii la wiiqay huwanta ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.